Ninka Cusmaan Maxamuud cunuga u dhashay, maxaa u dhashay?
Wiil baan u dhalay.
Maasha Allah, Allah yakhaliik. Kadib dabeeto muu kugu bisha mise kugu bisho?
Wiilka 9 sano anaa la kufaya la kacay, weligiis nus doolar iguma siin.
Ma adiga wejigaa lahaa cunug 9 sano jira dhashay?
Haa, 9 jira ii joogo.
Ma kugu yar mise waa kugu weyn yahay?
Maxaa tiraahdeer?
Ma cunug kugu weyn baa mise cunug kugu yar waaye?
May, halkaa cunug baaba haystaaba ani.
Kadib ma guursan?
Ma guursan.
Halkaa cunug ba ninkaa u dhashay kadib maxaa u guursan weysa, adeer macaan? Gabar yaraa tahay, qurux badan, maxaa u guursan weyse?
Adeer, waxaa u guursan waayay nimanka Soomaaliyeed oo dhan dee midkii ilmaha aan u dhalaybo hadduu waxba siisanayno igu dayacay, waa cabsaday.
Waa run.
Ehel ii sheeg, dad bilaadan dadna ma dhibi karo, ma dhihi karo dee kaale ilmaha la ii biilay waxa la siiyo, marka waa cabsaday.
Okay, si professional rabaa inaan ku wareysto. Waxaan rabaa qofkaan magaciisa saddexan inaa ii sheegto. Marka hore qofkaan magaciisa saddexan ii sheeg.
Waxaan lahaa Juba Cali Nuur baa lahaa, waa agaasimaha waxbarashada Puntland.
Maxaa la yihahdaa?
Agaasimaha waxbarashada Puntland weeye, Juba Cali Nuur baa lahaa.
Ninkan muxuu yahay ninka ilmaha u dhashay?
Waa walaalkiis weeye.
Weligii cunuga bil muu soo diray?
Adeer, waxaan dhacday ii sheeg cunuga maya, waxa maalin dhow cunug waa iga xanuunsaday, ayaan hore iga xanuunsaday 2024-tii dhammaadkeedii iga xanuunsaday. Then markuu iga xanuunsaday waxaa dhacday ii sheeg wiilka qaliin buu iga galay, qarash badan baa baxay, qarashkii marka reerkayga iga bixiyeen. Anaa waa soo booday Daahir Diini qolkiisaan imaaday. Markaasaa Daahir Diini qolkiisa u imid oo yidhi yaa tahay? Leelkasaan ahay. Marka waxay ugu sameeyeen waayaan kaa kala iloobina, wiilka markuu xanuunsaday oo isbitaalkii galay baa waxaan dhacday wiilka qarashkii wax bixiyaan waaye. Waan la hadlay midka odaga adeerkiisa, aan ku dhahay odaga adeer buu yahay, baan la hadlay iyo suldaankoodii. Suldaankana Leelkasaa dhalay. Haddii lala hadlo waxaa laygu yidhi noo imow, qarashkii baan bixinaynaa, Garow imo. An Nairobi baan joogaa.
Nairobi baad joogtaa, alxamdulilah, haye.
An Nairobi baan joogaa, haa. Noo imow bay igu dhaheen, is qarashkaan bixinaynaa. Waan baxay adeer, wiilkayga wallaahi rahmad naagtii ku dhiibtay baan ahaa. Wiilkayga oo lacagtii loo haystay baan ka tegey oo gabar islaameed uga tegay, xataa gabadha uga tegay way joogtaa. Baan ku yidhi lacagtii baan baadi goobayaaye wakaa. Halkaasaan ka baxay, dhul baa mara, waan baxay, waxaan tegay meesha laayay Garow baan tegay. Garow markaan tegay baa la yidhi wiilkii ma wadaa? Saa waxaan ku yidhi anigu wiil ma wado, oo wiilkii wiil xanuunsan baa, lacagtaasaa lahaa, lacagtiina anigu ma awoodi karin, shaqo yar baan ka shaqaystaa, suuqaasaan ku orordaa, dee bixiya. Adeeraday baa marka isku yimaa, oday adeerkee markaas jooga, ana hal adeerkii baa xagga jooga, Soomaaliya jooga. Odagii adeerka ahaa telefoonadii baa laga dansaday, waa lala hadli waaye. Odaygii marka asagana wuu safar buu sii ahaay Etoobiyadaas halkaas uu socday, wuu iska tegay. Markuu arkay dee nimankiina noo soo juuqayn, anigii oo ciishaysan oo xanaaqsan baa iska soo noqday. Anoo Xamar joogaa wax aan ku soo noqday waaye baa qolka waxaa imaaday Daahir Diini imaaday. Markaa Daahir Diini imaaday, yaa tahay? Leelkasaan ahay. Baa Sihaamgeeyo soo booday, waxay ugu tiri deg gabar Leelkase, iyadoo warkiiba lay wareysan, waxaan ahayba aanu waramin baa lay dejiye, iyo waxaan u socdaba lay ogaan, magaca Leelkasaa laygu dejiye. Dan reerkii marka khayr Allaha siiya way gacan qabteen, cunugii isbitaalkii way iga bixiyeen, diyaarad bay soo saareen, Nairobi bay keeneen, qarashkii oo dhan bay iga bixiyeen. Sidii hadday ahayd alxamdulilah, cunugii waa ii fiicnaaday, waxbarashadiisuu aadayay. Dan hilibkii la qalay, waxaa laga qalay qumanka iyo sankaa laga qalay. Hilibkiibaa haddana soo noqday bishii January 21-deedii baa lagu soo noqday cunugii. 2 bilood waqti ku dhawaa ooynayay, cid wax ii qabatana waan waaye. Qolka Ozi baan tegay, markaas u tegay waa layga tuuray. Waxaa garata soo ha. Tan kale cunugaygu waa xanuunsan yahay, waxbarasho ma aadu, gurigu dhex jiifaa. Sawiradiisa haddaa u baahanta hadda waa kuu soo diri karaa.
Kow.
Maalin dhoweed baa marka qolka Maslax baan tegay, qolka Maslax, Maslax maxaa la dhahaa, Maslax Official baa
Official, ha.
Aa, Maslax markii la geeyo qolkiisa saa u koray oo cabaar meeshii sawiradooda lasoo dhigay, ninka la dhahay nin wax bartay baa ordayaa yimaaday.
Sawirada meesha laga dejiyo, dadkan anagaa la soo hadlayo, anay ilma adeertay yihiin, maxaa sawiradooda loo soo dhigayaa halkaas? Hafi balo soo yiri, wuu yimaaday nimankii. Kolba ninkii wiilka dhala waa la wacay. Maslax wuxuu ku yiri, codka xataa waan duubay, wiilkayga hadduu dhinto, wiilkaaga xaggee ku ogtahay? Xaggee caafimaadkiisii takhtarkiisa ku ogtahay? War haddii wiilkaaga dhinto maxkamad baan kula tukorayaa, baa Maslax lagu yiri. Weeraa la hadasho ninkii halkaas uga kala dhaamisay oo cod ii sheeg oo ninkii wacday, waa la wacay meeshii. Adigu way ku daldasho, wayna habaartay. Waxay ku tiri, midinkanu iga tegayna adduunka oo dhan. Adigu ninkii wax war ka keeno waa la waayay. Ninkaasaa yiri, ninkaanaa war ka keenayo, anuu ina adeerkay yahay, Allah mustacaan. Gabadhan haddii ilmaha loo qalayo ee qalliinka laga bixinaya, qarashka anaa bixinayno, laakiin ha ballan qaadina ilmaha iska wareejinayso. Ma hooyo ilmeheed intaa kusoo dhibaatoonaysaa la dhihi karaa iska wareeji, halkaa iska dhig?
Haye.
Adigu sow maameeyo u wado dhahaya, anaa ninka war ka keeni, wax warna wuu ka keeni waaye. Caawa adaan kuu imid, qolkaaga imid, cunug yarkuu iga xanuunsan yahay, wax igarab istaago waan waaye, oo cunuga xataa qalliinkiisa iga bixiyo waan waaye. Ninkii dhala nin maanta wax la-aan haysa ma ahan, waa nin hantidiisa iyo xoolo iyo adduun siiya. Agaasimaha waxbarashadaan la hadlay, wuu bixin karaa, adeer buu u yahay wiilka. Maanta hadduu dhib gaaro, berri asaa uu imaanayo oo dhahayo wiilkeenaa dhib gaaray. $170 buu iisoo diray. Inaan u sheego yiri anaa bixinaya qalliinka, waxa dhan waa diyaar, buu $170 iisoo diray. Adeeroo Neerow qof joogo $170 ma u noqotaa in qalliin lagu bixin karo?
Maya.
Marka adeero, taasaan kuugu imaaday. Xataa ninkaas waxaan ku leeyahay, markii aan kala tegayn xataa meherkaygii ima siinin. Adeero, maanta adaan kuu imid. Daahiro, gadaashaan ku jiraa, reerkaas wadda inaa iga soo saartid baan rabaa.
Okay. Isu marka. Isu.
Wallaahi ooyinta banaanka midda gudaha ka xanuun badan wallaahi. Gabadhan gudahana waa ka oysa, banaankana waa ka oysa.
Waayo, anaa ku wacay, nin wax barto anaa ku wacay.
Ilaaha u dhib yaray.
Ah, meme waa arkay daar maseejka waa arkay saaxiib, waana imaaday, waa joogahay, ku soco saaxiib.
Haye, gabadhan iga war.
Ani horta bismillaahi raxmaan raxiim, waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waan salaamayaa Natashan, waan salaamayaa inta madasha saaran agshay dhammaantiin soo sooy. Ani horta bismillaahi raxmaan raxiim, gabadhan xalay maaha, habeen hore baa waxa isoo wacay Maslax, wuxuu iigu yeeray qolkiisa, wuxuu yidhi gabadhan baa joogta. Kiis waxa weeye mataqaanaa nin Cismaan Xamuude bay gabadhan ka cabanaysaa, awlaad u dhashay. No meeshii waa tegey, ma garatay? Kabacdina waxaa la isiiyey dadka ay ka cabanaysay marka iyadu lambaradoodii. Nin waxay ka cabanaysay laba nin bay ka cabanaysay, ma garatay? Oo Cismaan Xamuuda nin waa nin oo dumaashigeeda iyada, ninna waa nin ay ilmo u dhashay, ma garatay? Sawirka markaa meesha saaraa oo Maslaxa qolkiisa saaraa waa ninka dumaashigeeda, ma garatay? Waa nin waxa weeye oday ah oo Puntland jooga oo dadkan waxa weye mataqaanaa Puntland xilalka ka haya ah weeye. Kabacdiina labadii nin lambarkoodii markaa la siiyey, waxa ku horeeyey oo aan wacay ninkii mas-uulka ah baa wacay, ma garatay? Oo sawirku meesha saaraa xilli dambe ahayd, waa uu iga qabtay WhatsAppka. Waxa ku niyahow, sawirkaaga meesha saaran, gabar dumaashida ayaa kaa cabanaysa, bal iyada waa dhegeysanaye, adigana aan ku dhegeysto. Nin wuxuu dhahay, wuu ii sheegay, wuu ila hadlay, si wanaagsan buu ila hadlay. Niyo Daahir wuxuu igu yidhi gabadhan waa gabar dumaashida weeye, nin anagu aanu ilma adeernahay baa qaba, ma garatay? Wuxuu yidhi gabadhu iyada aniga ila soo xiriirtay, dhowr jeer bay ila soo xiriirtay oo iyadoo ninkan ka cabanaysa, ma garatay? Wuxuu yidhi markii aan arrimihii basho ninkan ay ka cabanaysa iyo dayacaad ninkan uu dayacay iyo iyadoo ninkaas inay isku xumaadeen unbay iiga sheekeyn jirtay, ma garatay?
Wuxuu yidhi aniguna de markaa intii aan awoodo waa ku saacidi jiray, intay rabtaba ha ahaato, intii marka aniga aan isdhaho waa awooddaada waa ku saacidi jirtay. Xataa haddii rabto, wuxuu yidhi, 100 ha ahaato, 170 ha ahaato, wixii marka anigu aan isleeyahay nafsadaada waa kaa go'daa waa ku saacidi kartaa, waa ku saacidi jiray. Wuxuu yidhi gabadhii muddo markaan saaciday oo anigu dee aan intii aan awoodoba aan iyada aan u diri jiray, wuxuu yidhi markii dambe waxay igu tiraahday inay tiraahdo waxa aan u baahnahay haddaan idinka waayo, anigu isaga ma aqaano, isagu caan maaha ee adigaa kusoo ceebeynaya, ma garatay? Adigaa lagu yaqaanaa, adigaa ninka ilmaadeer tihiin, adigaa waxa weye mataqaanaa nin bulshada sumcad ku dhexla ah, adigaa baraha bulshada ku geenaya sawirkaaga iyo dadka ku baraya, waxa weye lagaa ballaarinaya, ma garatay? Wuxuu yidhi anigana de reason iyo sabab ay sidaa ii tiraahdo maba haysto, maba haysto oo anigu kii qabina maahi, kii mas-uuliyaddeeda qaadayna maahi. Waxa aan ku leeyahay waa wanaag inaan labada qof oo isqaba aan dhex galo, ma garatay? Intii awooddeedahayna waa ku saacidayay, buu yidhi, ma garatay? Wuxuu yidhaahday kabacdii gabadhii markii aan arkay, buu yidhi, inay sidaa ila hadlayso, sawiradeedii ay baraha bulshada geysay, anigu wuxuu yidhi niyow waa ka gaabsaday, ma garatay? Waa wuxuu yidhi waa ka aamusay, ma garatay? Markaasaana igu dambaysay, buu yidhi. Teeda kale dee nin wuu gar dhigtay. Wuxuu yidhi gabadhu anugu ninkii qabay maahi, kay awlaadda u dhashay maahi, ninka ay ka cabanayso waa nin aan ilmaadeernahay. Isaga waa la hadlay, war gabadha iyo adiga maxaa idinka dhexeeya, maxay kaaga cabanaysaa? Wuxuu yidhi aniga gabadhu waa isku xumaadnay, ilmay ii dhashay, waxa weye ilmihii soo wareeji baa yidhi, ilmihii waa ii diiday. Dee idii ilmaha diiday, buu yidhi, inay igu soo wareejiso ilmahayga anaa diyaar u ah inaan wax u qabsade eh. Waxa weeye dee halkaa markay maraysa, yidhi, isagiina madax waa ka waayey, iyadiina madax waa ka waayey, waa ka dhex baxay, ma garatay? Aniga marka wuxuu igu yidhaahday reason ay gabadhu aniga meesha ii keento maba jirtaba, ma garatay? Gabadhan wuxuu dhahay anigu waxba iguma haysato, anna wax kuma haysto. Awalna iyada ila soo xiriirtay, haddana iyada baraha bulshada i geysay sida ina ay xaq ugu leedahay. Isaga markay halkaa maraysay in waxaa ku dhahay gabadhaas waa dumaashada, halkaa ku kala dhammaada, ma garatay? Ninkii kale oo ilmaha u dhashaa lambarkiisa la isiiyey, ma garatay? Ninkii nin waa wacay, wax jawaaba waa uu isiin waayey. Xalay iyo habeen hore labadaba waa wacay, waa iga qaban waaye. Xataa message waa u diray, waa iisoo jawaabi waaye, ma garatay? Marka saaxiib kiisku intaas anugu ka ogahay, in kale oo anu aan xoog ogaal u ahay ma jirto. Maslaxna waxaa ballanay caawa in aan qolkiisa tago, ninkaas inuu taleefonka iga qabtay iyo inuusa iga qaban iyo wixii xoogana dhex martay intaas gabadha walaashay u sheego, ma garatay? Ninkiina lambar ma uusan iga qaban. Nin anu intaas ogahay, saaxiib.
Xiriiray.
Codka samacadda hagaaji daar, si fiican buu lagu maqlaa, saaxiib.
Boqor Burhaan isxigaan.
Boqor Burhaan isma xigaan, tol bay wadaagaan.
Yay isxigaan?
Ninku waa nin Muuse Suldaana.
Yaa la xiriiraa isha oda dhaqameedkiisa yaa waa?
Haddaba kuusoo diraya isagoo dukaa qabanayo ama ninka kale oo suldaan wax kuusoo diraya.
Oo iga qaban waayeen labadoo wacay.
Ma kaa qaban waayaan?
Waxaan wacay nambar u dambaysa 38 iyo nambar u dambaysa 13.
Sug fiiriya marka lambaradooda.
Waa labada lambar, midna agaasimaha wato 38 u dambeyso, 13-kana waxaan wato Ninka wiilka dhalay.
Ah, ninka.
Laakiin ani ninkaa been weyn buu iga sheegay. $170 waxaan keena hadduu weligiis ii soo diro anuu isbitaal joogo qaliil noo diyaarinayo, wallaahi been baan sheegay.
Waa helaya anaa Helaya.
Asagaan.
Haddii laga furi waayo Boqor Burhaanan aan wacaya, haddii laga fursan waayo.
Ha, labada lambar waaye, labada lambar 13 iyo 38 ugu dambeysa waaye. Labada ma wacday?
Waa waca labadaba.
Waa kaa qaban waaye maaho?
Ah.
Nin anigana de ninkaasaa mar iga qabtay, labada ninka weyn baa iga qabtay, ninka kalena waa iga qaban waaye.
Boqor Burhaan ninka magaciisa tahay isoo qor adig. Boqor Burhaan wacaya iyo qoladu
Kee kuusoo qoraa magaciisa saddexan? Kee labada kan weyn?
Ah, Ismaan Maxamuud dhammaan waca odayaashooda. Ninka u ah nabadoonkan ii soo wac ama ii soo sheeg magaciisa, anaa qaali baashu intaan la eedayn walaa u baxay. Ninka foolxumihi wuxuu isku darsaday iyo nacasnimo. Nin aan ilaahu aan raajicun. Gabadha quruxda badanaa qalbigeeda xanuun. Maxaa kuwi naagaha qurxon Ilaahay baa calaf ugu diray. Tii Yaasminba waa taasa idoo caga xun.
Saxda daaran wax la isku qaldamaa. Gabadhan xaq waxay ku leedahay ninkii qabay, soo moogid?
Ninka qaday ku leedahana ninka qabaso.
Ninka laakiin ninkiina adeeradiis in wax lagu qabsado sax ma u arka aniga.
Hadda ninka hadduu waasho waalkiisa oo mid qabo.
Haddama walaalkiis dembi gooni ma lahan.
Public la keenana sax ma ah.
Okay, haddii uu ninka dhib geysto isagaa lagu leeyahay, laakiin haddii dhib loo geysto waalisa iskala miyaa dhibka? Saasaa ka wadaa.
Laakiin inta isxalli karaan dadku inay isxalliyaan waay, laakiin adeerkaa gabar uu qabay maanta adiga lagugu soo eedeeyo sax maaha.
Maya, adiga waxaa rabtaa Fiir, adiga waxaa rabtaa markuu cunugiisa biilo waayo, cunuga walaalkay dhalay aniga xaq layguma laha miya? Cunuga walaalkay dhalay.
Tan kalena hal su'aalaa ku weydiiyaa, Daahirow. Baashaan jalawalaqda la yidhaa abaal raaga ma laha miya?
Ma laha. Ama naagaha
Inta badan aan arko waxaa waaye meeshan waxa yimaado waa gabar nin qabay ilmo ka dhalay oo dacwo ka ah. Baashu abaal ma laha miya? Okay. Waa dhibaato markaas. Taana waqtiga quruxda badnaa la xasuuseyn.
Boqor Burhaana wacayaa igu jira.
Marka waxaa dhacday.
Waa iskaa fasaqaa tiri.
May fasakh waxa lama jirin. Ani ninka waxa weeye waa isku dhacnay. Adigu waxaa dhacday inuu dharbaaxo igu dhufto, anigii aan xanaaqo, reerkeena u sheego. Dan waxaa dhacday waa soo baxay anigii, Garowaan soo aaday, maadaama reer Garowe ahayn. Garow markaan soo aaday, aan Garowe imaaday, warqadii buu iga soo daba diray.
Wax kala dhib ma geysanay?
May, wax dhiboo kale iskugumaana imaan.
Bas marka beritaan hawshan aan dhamaynaya ayaa isku maqan ilaa berri aan kaga sugno berita imo.
Insha Allah.
Aye, assalaamu calaykum.
Dhammaan.
Okay, jacaylku habsaami maayo, nasiibku hongoobi maayo, hantina waxba waayi mayno. Haye, hadal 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 hadal. Okay, uu hadli waaye. Okay,